In dagaal uu ka socdo dalka qaybo ka mid ah oo lagula dagaalamayo argagixiso caalamiya. Maanta waa ka warhaysaan, 57 qof baa la dilay ajaaniba, hal qof oo Soomaaliya uusan ku jirin. Macnaheedu waxa weeye waa wax aada u weyn oo Soomaaliya ka dhacay weeye, in dad intaa leego ajaaniba ay isu soo bahaystaan inay dhul kale ay saldhigya intay ka dhigtaan ay qabsadaan oo ay caalami maaragta international maaragta terrorist caalamiya noqdaan. Dad baa sheeganaya Soomaaliya hadda inay madax ka yihiin, sidaa ka warhaysaan, oo ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Dagaalada noocaasa dalkeena qaybo ka mida ka dhacayana daawanaya, qaarkoodna ku faanaya hadday rabaan. Mararka qaarkood waxyaabay ugu yaab badnaa waxay ahayd 72dii saacoo lasoo dhaafay in duqeyn Maraykanku u geystay buuraha ay ka dhigteen qolyahaasu wax la weydiiyo Soomaaliya lasoo weydiiyey in meesha weerarka lagu qaado. Waa wax shameful ah, sababtoo ah hadda Soomaaliya waa lasoo weydiinaya, sababtoo ah Puntland Soomaaliya ka mid ahay. Laakiin haddaa caalwaad tahay oo waxaad qabata la'dahay, anaa laysoo weydiiyey oo yaa ku weydiinaya? Hadda Amerikaanku cidba waxma weydiiya, meesha rabo aadaa, cid wax ku weydiinaysa miyaa jirta? Waa dhici kartaa in telefoon ay Africom usoo dirtay, sababtoo ah adduunku waa naga ilbaxsan yahay, international lawgana waa ilaaliyaan. Waxay isleeyihin magaci Soomaaliya cid baa meesha ku marmarayso, diyaarada ku fulfuulaysa. Marka dalkan koleba Kaynaan baa noo warrami doona. Remote controlkaas hadda dal remote control laguma maamuli karo. Waxay u baahan tahay leadership effectiveness iyo ka warqab dalka aad u dhaaratay inaad ka shaqaysid corner to corner. Waa wax naxdin leh. Ilaahay waxaan qabaa qolyahaas meesha wax lagu weydiinayo maalinta yowmalqiyaama inuusan nageyn oo aana joogin, annagu aan markhaanti ka ahaan, sababtoo qof ku dhaartay magaca Soomaaliya oo dad Soomaaliyeed ay difaaci dalka qaybo ka mida ugu dhimanayaan oo aad ka maqan tahay.